Wadankeena Muqdisho horumar aad u fiican oo gaaro waa, maasha Allah.
Maxaa rajaynaysaa 2018?
2018-ka waxaan rajeynayaa inuu wadanka saan kasii horumarsanaado, insha Allah, oo noola soo dalxiis tago kuwa oo Yurub jiraan oo noo imaadaan. Waxaa kusoo kordhinayaa in, maxaa la dhahay, dhalinyarada ay habeenkii magaalada iska aadaadaan damaashaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Faarax. Kolley waxaan rajeynaya kolley 2018-ka inuu waddanka saan kasii wanaagsanaado, maasha Allah. Kolley maantana waa sanadkan 2017-dana waxa waaye waddan kolley aaday ugu wanaagsan yahay waxqabadka ee dowladda ay qabatay. Waan rajeynaya inay sidan iyo si ka fiican inay insha Allah noqon doonto dowladda, insha Allah.
Walahi dareenkeyga lama qiyaasi karo anoo wadankeygii joogo, yani xilligan aan ku caweynayo, yani nabadda, horumarka aan gaarno, maasha Allah.
Meeshan hadda aad joogto maxaad kusoo dooratay inaad ku timaado?
Koley Soomaalida waxay tahay wixii cusub caalamka jecel. Yani hotelkan hotel cusub waaye, yani inaan usoo dalxiis tago, aan soo arko magaalada, meel walbo inaan kasoo arkaa jecla. Waa magaaladeyda, haddaan ku dalxiisin xaggee ku dalxiisi rabaa? Alxamdulilah, intaan in ka badanna waa rajaynaynaa iyo horumarkan kasii wanaagsan dhan kastaba wadanka inuu ka dhismo.
Adiga ma jeclaan lahayd inaad investment intaan leeg aad samayso?
Ka badan, insha Allah, waa rajaynayaa. Wadankeena waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuu israaco oo yacni horumar gaaro, waxbarasho ha dhihin, meel walbo yani dad adduunka laga aqoonsado sida berismaadka aan ahaan jirnay inaan noqono oo dad yani loo soo tahriibo aan noqonoba, insha Allah.
Bismillah, awalan magacii waa Cabdiraxmaan Culi Geedi. Caawa waxaa jooga xeebta Liido, gaar ahaan Hotel Dolphin. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay meesha hadda joogo.
Markii kugu horreysay aad halkaan timaado?
The first day, maalinta ugu horreysay timaado waaye. Maasha Allah. Maasha Allah, horta waa farxad iyo reereen meeshan. Maasha Allah, waa hotel aad u qurux badan sida hotelada meeshan Liido loo gaay. Hadda habeenka meesha imanaa badanaa, laakiin hadda waa maalinta ugu horreysay inta imaado, waan ku faraxsanahay insha Allah.
Marka.